World Bank project aa jirta imaate. World Bank project waxaa Faafi waxay qabteen five wards. Five wardskaas projectkii la siiyey waxaad dib u fiirinsiina oona ogaatiina waxaa jirtaa shaqaa la qorayaa dadkii, waxaana la rabaa dadka degaanka Kamuude iyo Faafi degan inay ka faa'iidaystaan. Waxaa la dhisayaa waddo, waxaa la dhisayaa iskuullo, laakiin waxaan rabaa inaad dib u noqotiin oo ogaatiin World Bank project dadkeena ma shaqaalaha laga dhigay mise dad kale oon local ahayn inay shaqo laga macnaha la qoro, ogaada saas.
Odayga waxaan ahaa Baalfeef. Hadalkan laga hadlayo iyo dhibkan imaade baan ka hadlaynaa. Dhibaato kale aan wadana ma leh, dhan aan dulmayna ma leh, dantayna u hadlaynaa. Dantayna maxaa weeye? Waqtiga meeshan la soo degay xisaabteeda nin walba uu garan Kenya way kasi. Intaasaa maa jirna dhille oo Soomaali aan iska saynin lagula dhulkeeda oo dowlad soo jabtay ahayd. Waxay nagu soo dhisay waxaad aantaan sheegana Kenya ay nagu gud karto ma aha. Xoolo nooma noolo, geedna nooma noolo, dugaag ma noolo, dugaag ma noolo. Wixii saa ay taho yaan ku samarnay marti imaatay wuxuu ku dhex jira Soomaali Islaam wey, islaamnimad iyo walaalnimad iyo diirkaan ku qaadnay. Wiilkii fiiga noo akhriste ilaa jaamacad akhriste inuu meeshan taagnaado, madow ka imaado bahasha la keeno, maan agtaagnaanayna? Ma agtaagnaanayno. Lacagta way ana xaggaan way ka xirmi, xaggaan way ka xirmi lacagta iyo reer Faafi haddana raajilada way ka xirmi. Ebel bamaan haysan ama kumaana korsanaynin, laakiin waxaan lahayn saacidada ay hay'adda keentay ama wax aa ka heshin hadsaan oo arkayno kama helayno. Rag kale naguma maamulanay oo beer naguma kor tabcanay. Faa'iido dhib noogu dhiman ma leh. Adduun ma la arki karaa Kenya nin shaqo la qore oo shaqayni oo 4000 ku shaqayni, baalki baashi lagu shaqaynay aan la siinaynin? Kenya ma lagu arki karaa? Mana kumaana maqlin, kumahe kumaana maqlin. Faa'iido wiilka intuu la soo kulmay muu fuuqsade wa haddana bale loo galaaliyo, haddana asaa xukumi wiilka asagaa dhinac naga maro. Haddii kan faa'iidada sheega hala qaato ma rabno.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Axmed Suuriye, former councillor Yumbis. Aad haddii loo rabo shiro waa la dhahaa. Wax yar baan ka hadla, wax yar oon ka hadla waxaa waye qaylida la soo yeertay waxay ku saabsan tahay lacagaha World Bank ka soo baxeen. Warka waxaan maqalnay annaga in ay faa'iida yaa wax niigula soo dhiib haddaad reer Jaraajaatiin. Faa'iida markaan ka hadlo, faa'iida mar bay fiicnaadoo faa'iida la dhahay waa waqtigii MP-ga la yidhahdo Aadan uu MP ka ahaa Faafi. Waqtigaas ilma bilcaan odayaasha meel ay wax ka helayeen lagu nool yahay. Waxaa soo galay Iyaas, laba lugood ay ku taagneed ugu haraantiyey, mid baa ka jartay, naafay noqotay. Waxaa ka dambeeyey kan had ku jiro wuu tirtiray. Faa'iida mar bay faa'iida ahayd, hadda waxaa waay joint account. Joint accountaas Maxamed Cabdishaale iyo MP-ga u dhexaysa. Jeeb lele wax lagu soo rido oo laga sugayo meeshan male, mana sugayno, mana rabno. Jeebkii Maxamed Cabdishaale wax ku jiro, MP-ga ala ku jiro jeebkii Maxamed Shaale, ma doonayno arrima noocaas. Waxaa kale uu sameeyey ninka Maxamed Cabdishaale laleeyahay laba qoys, laba qoys oo annaga isku diray tumaaci waaye. Habeen hore intuu niman la soo hadle yuu dhee taca tagay canabshii buu ku aratama. Waxay tiri tuug waak intaa keliya. Canabna way ku mahadsanta tooshkay noo aftiimiso oon ku hayno eygaas.
Marka dantaan ugu qasabtay inaan hadalno. Soo inaan hadlo ma rabtiin? Soo inaan dhiig doodo ma rabtiin, reer Kamude? Aniga maxaad ii soo doorateen? Xaqiina inaan inii soo dhiciyo waay, soo ma ogtiin? Xaqiina diyaar baan u hay, kafantaa madaxa iigu maran, xaqiina inaan inii soo dhiciyo.
Canab way mahadsan. Maxaa dad alwid alla oo iska fadhiya toosh u daartay, tooshkii wax la laqaynaad Wax dhib oy geysata male, ayadana waad mahadsantahay leeyahay, wixii aad noo soo dirto waa kaa ogolaanay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Iimaan Yarow Ibraahim. Hadal badan kuma sii hadlaaye, aqayaar badan baa hadashay, wixii aan ku hadli lahayba waa lala tagay. Waxaan keli oo leeyahay arrintaa iyada ee lacagahan adduun weynaha ka imaadeen, waxaan leenahay lacagahaas ha lagu soo simo dadka u xaq lahaay, musuq maasuqa dhexda ka wareeghaya ha laga bixiyo, dadka aan doorannay ha noo imaado, aan xisaabtanno, musuq maasuqan dhexda laga wareegahayo ha laga bixiyo. Faa'iida wax noogula dhiibin ma leh, faa'iida wax noogula dhiibin ma leh. Haddii noogula dhiibin, annagoo xisaabtanno oo nala hor imaadaa loo dhiibi. Markaan xisaabta ilkaha ku kala goosanno, waxba meeshuu maray aan ogaano, markaasaa wax noogula dhiibi. Laakiin faa'iida wax niigula soo dhiibay iyo musuq maasuq iyo laba odaya shir lala galay oo lala soo hadlaayo, arrintaa iyada raalli kama nihin.
Aniga waxa weyn haddaan ku daraya ma lahan, ilaa waxaa la yaab la maanta oo inaga dhaadhicida oona u qaadan karin oo dhimasho horta aan ka xigayno tan u hore. Maxamed Cabdishaal wax tanaga hadda uu ka yahay aniga oona ka sheegi karnaba ma lahanba. Maxamed Cabdishaal wuxuu yahay ma arka, waa somebody who is a government worker oo dowladda hoose u shaqeeya. Haddii nagala qabsan waayo, annagaas ka qabanayna. Anaga Cabdikariim ninka la yidhahdo waa ninka aan soo dooranay. Waxaan kaloo soo dooranay gabadha la yidhahdo Canab. Ayaan doonaynaa marka hore inay inoo imaadaan. Waxba yaanan isdaalin, faa'iida waa wax lagu wareejiyey anagoonan raalli ka ahayn, horta ma dhaceysa.
Ilaa la yidhaah aan duhur baana ka imaan. Waxaa imaatay lacagta World Bank. Lacagta World Bank inaan wada sugaynin sida bisha dhalatay waan ognaa wixii burburku ku dhacana Jaarraa Jilaaba midigta lahayd u daray. Dadkii aan doorannay waxbaan hadda xumaan oon ka sheegin ma leh, laakiin ha nala tashadaan oo ha noo imaadaan. Markay noo tashadaan yaan horta waxaan dhahayno waa jirta, laakiin annagoona ogeyn inay wax iska marsadaan hawsha raalli kama nihin, mana ogolin.
Arrimahan aan mamaqlahayno aad bay noo dhibeen, waa arrin aan aad oga la xabsan hayno. Yaanyarta markay hilib uriso ee ordi gabadhan Canab Suubooy wax bay urinaysa un. Hadalkaa ay soo sheegtay waan la qabnaa. Lacagtan waxba kama aragno, shaqada ma helno horta. Anin meeqaan sano xageer joog weligay shaqa MP walba waan doortaa, shaqa lama siiyo. MP walba waan doortaa. Cabdikariim gurigeyga maaso kura doonay, ninkan kuraha siiyo ahaane waan doortay. Ilyaasa gurigeyga maayo handa kuma dooranay, weli baa socdaan. Had dadka ma kasaya Cabdikariim, aniga ma kasayaane, dadka iga ma kasayaane. Lacag aan helno iska dhaaf, anaga wara ma kasaybo. War lacagtan hala xiro, maxaan ku haystan? Hala xiro, waxba kuma haystay. Maxaa ilaa baa iga saqaanay, ma ilaa asaga iga saaqi jiray, ima iga saaqi jirin. Lacagtan xira, hala xiro. Haddii kale tano lacagtan dil bay ka waxbaa isku dili hadhow yaan markii loo dilo yaa ka dambe dhibka qira. Lacagtaa hala xiro, hala xiro. Ama soo taho maxaa waa magdhow dalka dhulka dadkan ka burbura annaga waay, dhulka annagaa iska leh burbura la yeelay waa dhulka karata intaan qaataan qadmaan qorin soo guran kari hal geed ma arkayo maanta. Dhulka saa leela soona xaq uma lidi. Haddii waxay rabeen in meelaha lagu kala goosto maxay noqon? Faa'iidana rabin, lacagtaasana hala xiro, nala xiro lacagtaa, hala xiro. Intuu caa isku qoonsan lahaa hala xiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Faadimo Dhaqan Culow. Waxaan ka imaaday Weelmareer. Weelmareer baan ka imaaday, saakadan ka soo baxay. Marka annaga wadanka Faafi dadka jooga oo ku noola haddaan nahay, MPga horta meesha wuxuu ku tagaa wax gacanta annaga ku jira unbuu ahaa. Kabaambada hadda boorsada aan ku watay wax kale ma ahayn, wax kalena kumaana geynin. Nin shicib oo annagoo kaleeto ah oo kaleona kamid unbuu ahaa. Kabaandhay annagan unbuu meeshaana mas-uulka ku qaada oo maanta uu ku tago MP hadda laga ah. Dharaartii soo galeen Cabdikariim buu ahaa magaciisa, haddana waa MP. Ilaahay baa mahadle, meesha hadda aan baryayn haddii Ilaahay buu ii geeyey uusan tabe, laakiin sidaan rabno kama soo cadaaladnimana sameynhayo. Hadda wadanka burbur iyo dhib iyo balaayo u keenay. Maxaa yeelay Soomaali maxay ku mahdaa? Haan salkaa laga tala, haanta salka haddaad ka toli oo meesha wax ku shubtay maxay noqonaya in sii socon wixii. Meeshan odayaal baa joogeen, duqey baa joogeen, waasey baa wax oo dhan baa la kala ogaan jiray. Hadda taamahan hadda socdaan wax la kala og yahay ma jirto. Cadaaladnimo hadduu noo samaynaynin MPga, annaga dagan maxaan isku dhoornay haddaan dadka shicibka Jaaraajilaaba aan nahay oo dhan.
Maxaa isku daynay oon fiirinay inuu 5tan sano intuu naga dhamaysto uu naga hagaago. Maxaa yeelay haddii waxba unan kuusan qabanin arrimihii hadda soo socdeen oo dhan, hadda waa kan oo waddanka intanoo qaxooti oo intanoo dhib loo geystay, xoolihii waxay cunaan magalo ee maalin hore maxaan u kacay? Ceelin baan tagaanay, gaari baan qaatay, gaari baan wataa, Ceelin baan tagay. Haddaan tagay maxaan u tagay? Alaabtii laga guray Ceelin oo sida geedkan oo kale karoor ay tahay yaan arkay laga guray. Waan fiiriyey, haddaan fiiriyey maxaan dhahay, maxay qaxootiga ka socda? Xoolihii waxay cunaan bay waddankoodala yihiinbo. Waddanka waxa saa yeela un qaxooti. Hadduu yeelo wixii dhaqaale oo nooga soo baxo ama xaq oo culahan inuu rabno nooga soo saara aan rabno iyo haddagan nagu tunta ritiga marka inta la raro uu kugu tunta la sheegi jiro oo kaleeto waddanka nagu noqday. Hadda hadduu cadaaladnimo noo samaynayna arrimahan hadda socdaan hoostaanada intuu soo dhigo Cabdikariim uu waxba nooga qabanayn uuna ka eegin shaalla waa nin raaciyo annakoo kaleeto eh kaanta u shaqay koonkiisaas kaga ekaado. Maxaa yeele annaga ma rabno, laakiin ninka la soo doorto oo kabaanada jeebka annaga ku jirta maanta aan ku soo doorannay, asaga nooma guri Cabdikariim kabaanay annagaa goosanne, haddana asagaa naga barya aan ku soo doorannay. Haddii cadaaladnimadeed waxba uu nooga qabanaynin, Cabdikariim hana dhaafo inta 5ta sana iska dhamaysto, waaga dhammaanaysaa.
Lacagta World Bank imaanaysa, adduunka imaanaysa, waan u baahannahay in, maxaan ku rahdaa, local NGO Faafi ay leedahay hadday tahayna, kow cidda loo dhiibi lahayd ee Faafi soo gaarsiin lahayd bay ahaan lahayd. Laakiin welwel la gala darteed oo waxaan u aragnay, maxaan ku rahdaa, faa'iida inay ninkaas uu iska leeyahay Soomaaliya. MPgana, maxaan ku rahdaa, nagalamuu tashanin oo reer Faafi war hay'addan maxay ahayd, xaalkeed siduu yahay, shaqadeeda siduu yahay, ma saxsan tahay, ma wax baa ka qaldan, waqti uu dhahay oon garanayno annaga ma jiro Soomaaliya. Marka sababtu, maxaan ku rahdaa, muxuu ahaa 2019, 2009ki, 2009ki siduu u soo qabtay ilaa saacaddan wuxuu gacanta ugu hayo inuu isaga leeyahay baa, maxaan ku rahdaa, dadweynaha Faafiga noo soo baxday annaga. Haddii isaga leeyahay hay'ad shaksi uu leeyahay, nin uu leeyahay, wax dan oo Faafi loogu dhiibayo inay jirin baan qabnaa annaga. MP-ga iyo women rep iyo waxgaradka iyo mas'uuliyiinta Garissa County iyo cid kasta oo garanaysa ama, maxaan ku rahdaa, warka annaga muxuu ahaa dhegeysanaysa, haddii hay'adda Faa'iida hay'ad, maxaan ku rahdaa, local NGO oo Faafi ay leedahay ay tahay, wixii dana ayaan u dhiibanaynaa. Haddiise ayna ahayn oo, maxaan ku rahdaa, Maxamed Cabdishaalle uu leeyahay, inuu leeyahayna waxa uu daliila 2009kii shaqo soo bilowday ilaa subaxan hadda aan joogno sababtay gacantiisa ugu jirto maxaa waay? Soomaaliya waa wasiir countiga, dowladda countiga u shaqeeya Soomaaliya. Raggii, maxaan ku rahdaa, muxuu ahaa founderska ahaa ee soo saaray ee loo adeejiyo ka mid aha, haddii kayaga dadweynaha Faafiga u sameeye muu ka faraxasho dadka, maxaan ku rahdaa, danaha ha u qabatay ha u adeegtay.
Ninka hadduu cadaalad yahay oo meeshu u joogo cadaalad ay tahay oo sidaa uu yahay unbaa lagu dhaqangelin. Haddii cadaalad ahayna waa laga hadla, maxaa loo heli cadaalad ma ana daayo. Ninka Faa'iida hadda dowladda ay nagu sheegaan ay jeebkiis ku jirto oo la yidhaahdo muxuu ahaayey Maxamed Cabdishaalle, faa'iidu la kulmay, wuxuu ka xiiran karuu ka xiirtay, markuu boge iyo haddana ku soo noqday, hadda jeebkiisa ku jirta. Hadda waxaa leeyahay Faa'iida waa hay'ad, ana ma aaminsanay Axmed Cabdullaahi Muuse, haddana maba aaminsanay hay'adda. Maxaan u haystaa inuu ninkaas Maxamed Cabdishaallahi uu leeyaho. Wax nin leeyahana wax maba lagula soo dhiib karaan leeyahay, wax maba lagu wax nin leeyahay wax lagula soo dhiib karo. Maxaa hadda jeebkiisa ku jirta, wax jeebkiisa ku jirta sida rabaan ba ugu talin. Marka haddii wax ninkaas sida uu hadku maamul hooyo ay tahay, maxaa jirtaa jid taragta ay qorin oo dadweynaha uu qoran karo, 5 nin 10 nin ay qoraayeen oyna ku kunaynayaan sidii baadiyaha 100 diris ay ku kunaynayeen. Jidka uu qoray Maxamed Cabdishaalle iyo indhigii lagu maamulaana maxaa ka mid ah? Markii la soo galay meeshan oo la soo dego, indhig uu soo galay, hebel iyo hebel iyo hebel hadday meeshan ku jiraan matagnaanaya tir buu dhahay, waa la tire. Egan aniga adayno banax banaan maxaa dhaha Maxamed Cabdishaalle hadday asaga aniga afkiisa anaga aan maqlaynin sida loo dhigaa eh, sida oo ay dhigeen baa eh. Haddii dadkii la tire, maxaa lagu soo bedeshay? Imbiga muxuu kusoo bedeshay asoo cadaalad la'aan ka shaqaynay? Muxuu kusoo bedeshay? Qoys kastaa nin buu ka tire, qoyska uu ka dhashay ninkii ahay wuu kusoo ceshaday, ninka wuu soo celina, qoyska nin kamid uu soo ceshaday, kuwa kale bilcaan maa kufsadeen, saasaa loo daayay. Arrintaas iyadii cadaalad maaha, way dhammaatay. Maxaa imaatay? Inay lacagtan imaatay. Dadkan maxaa hadda niishaha Soomaalidu ahay maxaaba la keenay Jalwe xafiis, maxaa laga furtay Gaaris. Lacagtaa iyada eh waan iska hadlayn ma ogi. Dadka cara jooga, Kenya joogaan leen iyo madaxweynaha maxaan leen, Lacagtaa iyadoo ruuxa u dambe oo amam joogo lagala tashanin yaay soo bixinbo. Waxaan la leeyahay nablo baan baa soo isha banki lacagtiisa isheeg World Bank alla soo wad. Maxamed Cali Shaalla afku kalahay imigana ma ka tahay. Waxaan anoo fadhayso u yahay ana shacib baan iska eh dowladeeda weynaha aan sheeg yaanaan la maquurinin. Annaga shacib baan nahay, barkaay akhris ba noo magacayn la karno, ma fahantay? Yaanaan la maquurinin. Imbiig cadaalad maho, imbiig cadaalad maho, imbiig cadaalad maho. Maxaa wuunaala joogaas sanadka saddexaad aan galhaynaa. Hadduu hal mar Xagarreer intuu imaada kaale ee dhehe waxaana jiraa boqol five ay kaale waxaanaas hadduuna dhehe annagaa egaa iyada imbiig dulmahay nama dhaho, ma faham? Oof, maxay iiduu ku tagay calanduhur marka calanduhur ku tagay haddii waxa la waxeeyo waaba tirsan lahayn. Imbiig saas cadaalad ku ahayn. Marka imbiig wuxuu ahaan lahay banaan ka daran oo 10 sana ereeraha soo guuraay oo jidka lagu guurayna ka saay yo haddana wata.
Mukhtaar